Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu. Idilaantii madaawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Musharax oo aynu ku wareysanayno murashaxiinta u tartamaya guddoonka golaha labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya haddii Eebbe idmo. Waxaa nala jooga murashax gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Saadiq Cabdulaahi Cabdi. Soo dhowo marka hore, mudan.
Waa dhowaa.
Waa tahay, waa mahadsan tahay inaad naga aqbasho wareysigan. Marka waxaa ugu horeyn ku weydiinaynaa, waa kuma murashax gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Saadiq Cabdulaahi Cabdi?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan idinkaga mahadcelinayaa fursadda qaaliga aad siiseen. Marka xiga, taariikh nololeedkayga oo kooban waxaan la wadaagay dhammaan xildhibaanada sharafta leh. Maantana waxaan rabaa iyadoo si kooban, maadaama uu aada u ballaaran yahay, inaan halkan ka caddeeyo. Anigu waxaan ahay qof aaminsan qiyamka iyo sharafka bini aadanka. Waxaan ahay qof cadaaladda iyo sareynta sharciga aaminsan. Waxaan ahay qof aaminsan in dunidu isku xiran tahay oo ay tahay hal qayb oo iskaashanaya, marka cidna cidna aysan u awood sheeganayn. Haddaan si kooban xuso taariikh nololeedkayga, anigu waxaan ahay injineer. Injineerku waa curiye. Curiye wax cusub kusoo dari kara dunida, isla markaana wax hore u jireen wax ka bedeli kara. Waxaan ahay siyaasi. 2002dii ayaa markii ugu horreysay xil dowladeedaan qabtay. Waxaan xogayaha guud ee golaha wasiirada ka ahaa xukuumaddii, Allah naxariistay, marxuum Xasan Abshir Faarax. Muddada kadib waxaan la shaqeeyey wasaaraddii maaliyadda. 3 sano ka horna waxaan ahaa wasiirkii howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeynta. Rasmigayga oo baahsanna waa la wadaagay, ma raba inaan detail sii galo. Waxaan rabaa inaan intaa kusoo kooba.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay. Waxaa jirto intaad tartanka aad kusoo dhiirin kahor inaad fursadaha soo cabirtay oo aad istiri ugu yaraan waqtigan waxaa ku mudan tahay in lagu doorto, fursado kala duwanna aad soo fifiirisay. Fursadaha haysta intee leegyahay?
Fursadeyda aad iyo aad ay u sareeyaan. Waxaan aaminsanahay in dhalinyarada badanaa soo gashay 70% ay baarlamaanka soo gashay yihiin 70% aaminsan in haybadda iyo sharafka baarlamaanka la soo celiyo, aaminsan inuu isbedel yimaado, badidooda aan hayn shaqadoon, ay yihiin inay dalka iyo dadka u adeegaan. Si kasta ay kusoo baxeen, waxay aaminsan yihiin in ay keeni karaan isbedel, wixii hore wax ka duwanna ay la imaan doonaan. Waana aaminsanahay, waana ku weynahay, dhammaantoodna waa la kula intooda badan. Fikirka ay aaminsan yihiin ayaan runtii aniguna muxuu ahaa advocate u ahay oo aan kala shaqayn doono haddaan xilkaas ku guuleysto.
Waa taa, haddii Eebba ku guuleeyo oo kursigaas aad noqotid gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, maxaa kuu qorshaysa?
Number one, waxaa ii qorshaysan inaan soo celiyo heybadii iyo sharafkii baarlamaankan u lahaa. Sidaa la socotaan, baarlamaanka 10aad sida loo curyaamiyey idinkuba waad marqaadi baad ka tihiin. Waxaa kale oo aan rabaa inaan baarlamaanku waa golo shacab, in uu noqdo golo matala shacabka Soomaaliyeed, isla markaana ujeedooyinkii loo igmaday ku shaqeeya. Waxaan rabaa in inta lagu jiro muddada muddaxileedka 4ta sano in aanu dhammaystirno dastuurka dalka oo runtii hadda broseskiisu meel fiican maraya, laakiin u baahan khilaafyo siyaasadeed oo ragaadiyey oo hore ugu socon waayey in aan muxuu ahaa xalkeeda la imaano, ay ugu horeyso khilaafka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Midda labaad, labada aqal oo runtii 4tii sano ee lasoo dhaaf aada isu khilaafsan, iyaguna aan isfaham ka yeelano. Midda saddexaad oo ah in aan keenno dhaqaalihii iyo khubaradii runtii howshaanayto aan kala kaashan lahayn si barnaamijku inoogu soo tukalo waqtiga kooban ee aanu haysano. Mana rabno inaan extension aadno. Waxaanu jecelnahay in muddada aan haysano inaan dastuur ku dhammayno, taasoo inoo suurtagelin doonta in dalku aado afti dadweyne, one person one vote, oo ay dadku runtii aysan ku noqon doorashadii muxuu ahaa indirect oo dadku Soomaaliyeed ay ogyihiin saameynta ay ku yeelatay quluubtooda iyo siday wax u dhaceen.
Waxyaabaha jiidka dheer oo ku jiro oo ilaa iyo hadda dowlad kastoo jiidkeeda oo socdo waxaa ka mid ah dastuurka dhamaystirkiisa. Maxaad ballan qaadaysaa dhamaystirka dastuurka?
Waa kuu sheegay, dastuurka muddaxileedkan aanu haysanay 4ta sano ee mandate-ka ah inaan ku dhammayno, laakiin waxaa hortaagan oo caqabad ku ah Saddexdii arrimood aan xusnay oo ah khilaafka soo jireenka noqday ee dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe inaanu ka gaarno xal, annagoo si wada tashiya, kalsooni leh, baarlamaanka iyo cid kastoo ay qusay isla kaashan doona si arrintaasi aanu soo afjarno. Labada gole oo arrintani asaas u ahna inay iska kaashadaan in howshaa dhamayso, inaan international community iyo dadka Soomaaliyeed ka raadino wixii dhaqaalaha howsha aan ku furdaamin lahayn. Ugu dambeyntiina aan helno khubaro naga saacida sidii howshaanayto aan u dhammaystiri lahayn, waana ay fududahay haddaan howshaasi sida ay tahay uga howlgalno.
Waataa musharax Saadiq, guddoonka golaha shacabka waxaa u tartamaya murashaxiin badan. Xildhibaanka raba inuu ku doorto, maxaad u sheegaysaa oo inuu uga bedelantaha murashaxiintaas oo kaleeto oo aad meeshaan u marinaysaa?
Anigu ballanqaadkayga ma aha ballanqaad shakhsi ah. Ballanqaadkayga waa sidii danta guud ee dalka aan uga wada shaqayn lahayn. Danta guud ee dalka ayuu danta shakhsiga ay ku jirtaa. Taa ayaanu rabnaa inaan kusoo celino sharafkii baarlamaanka, haybaddii baarlamaanka, kalsoonidii baarlamaanka, kadibna aan markaa ka shaqayno caqabadahana hortaagan sidii aan dastuurka dalka u dhammayn lahayn annagoo isku duuban, sidii aan muxuu ahaa federal systemka oo hadda aanan weli nooca systemka ee federaalka aanu qaadanay uusan caddayn, taasoo iyaduna aan muxuu ahaa kalsoonida baarlamaanka aan ka helnay shacabkiisa ay fududeyn doonto in ay fududaato. Midda saddexaadna xiriirka dowlad goboleedya, xiriirka baarlamaanada, yacni dowlad goboleedka iyo dowladda dhexe laftirkooda si laisugu keeni lahaa, taana waxay suurtagelinaysaa inay noo fududaato inaan ujeedooyinka iyo hadafka uu baarlamaanku leeyahay 40 soo socota aanu gaarno.
Waa taa. Ugu dambeyn, maxay tahay fariinta aa u dirayso xildhibaanada Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto bulshada Soomaaliyeed ku dhegeysanayso?
Xildhibaanada Soomaaliyeed ee aan maanta codkooda weydiisanayo, waan hubaa inay ku qanacsan yihiin in ay kalsooni iyo sharaftooda ay wax kasta ay ka horumariyaan, muxuu ahaa dantooda guud, dantooda gaarka ay ka horumariyaan danta guud. Dantooda gaarka ah waxay ku jirtaa danta gaarka ah. Waxaan ka codsanayaa inay codkooda siiyaan. Aniguna waxaan ballan qaadayaa in xildhibaanku uu yeesho karaamad iyo sharaf dadka Soomaaliyeed iyo dunidaba ay kusoo hortaan. Baarlamaankeenu noqdo baarlamaan dunida casriga la jaanqaada. Dadweynaha Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa in ay saameyn ku yeeshaan xildhibaanadooda. Iyaga ayay matalaan, iyaga ayaa leh masiirka xildhibaan kasta oo golaha fadhiya. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha Soomaaliyeed inay xildhibaankooda ay ku dhiirigeliyaan cidda mudan dalkani inay hogaaminteeda qabato, iyagoo ka fiirinaya dhammaan qiimeynta iyo khudbadaha ay muxuu ahaa dadweynaha ay usoo bandhigeen.
Waa tahay daawadayaal dhegeystayaal, kaas wuxuu ahaa musharax gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya Saadiq Cabdulaahi Cabdi oo marti ku ahaa barnaamijka Musharax ee ka baxa warbaahinta qaranka, oo ah barnaamijyo tixan oo ku wareysan doono guddoonka labada aqal murashaxiinta u tartamaya iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya murashaxiinta u tartamaya. Aad baa umahadsantay.
Mudan, 100% mahadsantihiin.